Hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod oo ka dhacda Puntland waxay ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu sameeyey dadka reer Puntland xilligii ololaha doorashada.
Ballanqaaday sanadka ugu horeeya inay dhici doonaan doorashooyin ka dhaca dowladaha hoose ee degmooyinka iyo gobollada, ugana sii gudba in doorashadaa doorashada xigta ay noqoto doorasho shacabku ay ku muujiyaan in ay iyagu leeyihiin qaraarka iyo cidda ay dooranayaan.
Waxaan xirgelin doonnaa nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan sannadka ugu horreeya oo xukuumadda cusub, haddii aan la idmo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii uu xafiiska yimid waxa uu 7 bilood ku soo magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, oo iyana markiiba howlgalkooda u bilaabay si firfircoon. Dadka reer Puntland waxa ay ku baraarugeen wacyigelinta joogtada ah iyo qorshaha diyaargarowga doorasho hal qof iyo hal cod oo si hordhaca uga dhacda degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Ayl. Shaqada la xiriirta hirgelinta dimuquraadiyadda wax ay noqotay joogto: isdiiwaangelinta ururada, wacyigelinta bulshada, xeerarka iyo shuruucda la xidhiidha doorashada, kulamada diyaarinta seejooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, intuba waxay u dhaceen sidii loo qorsheeyey. 22-kii Sebteembar ilaa 22-kii Oktoobar, muddo bil ah, waxay ahayd maalmihii ugu fiicnayd ee uu siraadmay shumaca dimuquraadiyadda Puntland oo ifiyey Soomaaliya inteeda kale. Qardho, Ayl iyo Ufayn dhammaantood waxaa maalin kasta si joogta ah uga dhici jiray issoobaxyada hoggaanka ururada siyaasadda iyo taageerayaashooda oo buux dhaafiyey goobaha dadku isugu yimaadaan. 25-kii Oktoobar 2021 waxay ahayd maalin taariikhi ah. Bulshada ku nool Qardho, Ufayn iyo Ayl ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan xubnaha ku matalaya golayaasha deegaanka, oo xubnaha ku soo baxay uu ka mid yahay Muxsin oo ka mida dadka soo barakacay. Doorashada hal qof iyo hal cod oo dhowaan laga wada hirgelinayo degmooyinka Puntland waxaa xirtay albaabkii hanaankii qabaliga ahaa ee wax lagu soo dooran jiray. Doorashadan oo ah tii ugu horreysay ee hal qof iyo hal cod oo ka dhacday Puntland ma ahan guul Puntland oo keliya u soo hooyatay, balse waxa ay sidoo kale rajo gelisay dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Wax ka weyn oon reer Puntland u qaban lahaa ma jirto. 53 sano baan Soomaaliya arrintaas ka laalnayd. Maanta saddex degmo unbay maraysaa. Waa tijaabo. Ogaada, waxa Soomaaliya isu leynaysay waa tala nin guudka ku sito iyo mid diidanoo leh ma ogoli. Ma wax kalea laysku haysta? 30-kaa sano Soomaaliya waxay isku haysataa. 20 sano milatari muxuu jujuub ugu haystay? Maxaa jabhadaha loo aadayo, duurka loo gelaayay? War talada dhulka dhig Soomaaliya. Taladii maanta Garihel bay taallaa iyo tuulooyin kaloon shalay marayna. Ogaada, madaxdii hore markii 98-dii Puntland la aasaasay, warqaddii ugu horrayso lagu heshiiyey waxaa ku taallay 3 sano gudahood in axsaab lagu furo. 23 sano kadib annagu waxaan ku dhiirannay inaan idhaahno taladii sidii lagu heshiiyaan u fulinaynaa, dadkana waa ku celinaynaa. Horta abaalka u weynaa noo hayn doontaa waxa weye inaan taladiina inagu soo celinay. Dadku diilinta la mari jireen, diilinta soomaa.
Ruux daacado daacadoon dibada ka iman oo dalkiisa iyo diintiisa jecel, dal hagaajihii Dani baa sharaxan ee doorta oo doorta oo u codeeya Dani.
Dadaal badanihi